Maxaad doonaysaa baan is weydiiyey. Lacag badan oo deg deg ah. Dhoofkii wuu khasaaray, soo maa? Maanta maxaad doonaysaa? Lacag badan oo deg deg ah.
Maanta qorshuhu wuxuu taagan yahay lacag.
Lacag badan oo deg deg ah.
Waay, maadaama dhoofkii kusoo hungowday.
Waa labada shay. Idan cirkaa kama soo dhicino, Soomaali baan ahay. Waa labada shay qofka Soomaaliyeed ka dhex ku hay, ama inuu dhoofo iyo inuu lacag deg deg oo badan sameeyo. Badan oo deg deg ah, hadda labadaas way wada socdaan.
Waayahay, lacagtu waa deg deg.
Haa, nin baan maalin waxaan ku yidhi, ka waran markaa anagoo sheekeysanayna baan su-aalaha markaa weydiinay, dhalinyarta si wanaagsan baan su-aalaha u weydiiyaa, bal fikirkooda saan u helo. Waxaan ku yidhi, ka waran Ilaahay hadduu 100,000 ku siiyo? Si hadday siis tahay wuxuu nooga badi. Oo wax badan muxuu ahaye, ninkaas su-aalkan dabadhi waxaan ku yidhi, maxaa aad ku samayn lahayd? Indhuhu ka bilibilisi, xaggaad ka samayn lahayd lacag haddii loo maanta ka samee? Ma garanayo qofka Soomaaliga. Marka lacag badan oo degdegaan mar haddii dhoofkii khasaaray oon waayey.
Qorshihii waa bedeshay.
Qorshihii waan bedelay. Xaggeed ka samayn kartaa? Beer iyo macdan baan idhi. Labadii baan markaa bilaabay. Marka laba ninoo, nina Switzerland joogo, nina uu joogo magaalada Leicester, UK, ayaanu wada shaqeyn dhex martay. Dabadeetana beer 2 hektar ayaan sameeyey.